Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi ay soo galayso. Taariikhdu waa 27-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadka aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa wararka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, Midowda Yurub oo soo saaray war ku saabsan arrinka ictiraafka Somaliland. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo caawa ka hadlaysa sheeko cajiiba, iyagoo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu tegay Israa'iil, kulan qarsoodiyana uu la qaatay Netanyahu. Haddaba wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kale, Bakistan ayaa sheegtay inay ciidamo u diri doonto Gaza, balse waxay sheegtay in ciidankeedu aanay marnaba ka shaqayn doonin hubka dhigista Xamaas. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo weerarkii ugu ballaarnaa muddooyinkan ku qaaday maanta meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine, xilli berito kulan ay yeelan doonaan Zelenski iyo Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada oo warbaahintu ay aada uga hadlaysay saacadii lasoo dhaafay, wixii kasoo kordhay ayaan idiin hayaa. Midowda Yurub ayaa ka hadlay arrinkan ictiraafka. Horey waxaynu u sheegnay in Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlado kale kulligood ay markaa arrinkaa ka hadleen. Laakiin waxaan idin idhi barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaa la sugayaa mowqifka wadamada Yurub, ururka ay ku bahoobeen ee Midowda Yurub. Haddaba Midowda Yurub maanta oo Sabti ah ayay warkooda ku saabsan sheekadan soo saareen. Haddaba aan idin tuso telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Midowda Yurub waxay sheegeen oo ay adkeynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira ee hadda taagan. Dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan oo warbixintu way sii socotaa, Midowda Yurub maanta oo Sabti ah waxay sheegeen inay ixtiraam weyn u hayaan oo ay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Iyo nabadgelyada dhulkeeda, sida uu qabo dastuurka Midowga Yurub iyo midka Midowga Afrika. Waxay ku baaqeen Midowda Yurub in wixii dhexdooda ah Soomaalida ay ka hadlaan oo ay dhammeeyaan, haddii ay tahay Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya khilaafaadkooda inay dhammeeyaan. Waay Midowda Yurub marka iyaguna mowqifkooda waa caddaysteen. Waxay leeyihiin annagu waxaynu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya, marka waxaan ictiraafka ah ma aqoonsanin. Laakiin waxay ku dareen talo ay leeyihiin labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, khilaafaadkoodu waa inay xal ka gaaraan oo ay dhammeeyaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Berito oo Axadana waxaa la qaban doonaa shirkii Jaamacadda Carabta oo maaragtay wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta ay isugu iman doonaan, shirkaas oo Soomaaliya ay codsatay. Haddaba waxaa laga soo saari doonaa baaq ku saabsan arrinkan oo markaa lagu diidi doono sida la leeyahay. Haddaba Axadda berito ayay maaragtay ballansan yihiin wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta inay kulankaa deg dega Soomaaliya codsatay ay isugu yimaadaan. Wararka kale ee ku saabsan sheekadan waxaa soo kordhay warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen xog ku saabsan safar qarsoodi ah inuu ku tegay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil, weliba intii uu halkaa joogay inuu wada hadallo la qaatay Netanyahu iyo madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay leeyihiin marka arrinkaasi wuxuu ahaa arrin qarsoodi ah. Waxay sheegeen inay ahayd sheekadaasu sheeko qarsoodi ah ayay leeyihiin ayay ahayd, oo waa la qarinayay ninkan si qarsoodi oo kusoo galay waddanka. Arrinkan markaasaa laga sii shaqeeyanayay. Waxayna yidhaahdeen wakhtiga uu safarkaasu ahaana, waxay yidhaahdeen waa xagaagii. Xagaagii marka waa Juun iyo July iyo meelahaas ayay sheegayaan warbaahinta. Haddaba aan idin tuso warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira caawa. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah inuu booqday Israa'iil xagaagii lasoo dhaafay, si sir ah ayuu ku booqday, wuxuuna kulan la qaatay intii uu halkaa joogay Benjamin Netanyahu iyo madaxiisa hay-adda sirdoonka dibadda ee la yidhaahdo Mossad. Marka warbaahintii waxay leeyihiin sheekadan waa soo socotay, odagan waa yimid meesha nimankan uu la kulmay, kadibaa la heshiiyey, kadibaa maaragtay hawshan ay kusoo beegmatay. Ma ahan wax maanta iyo shalay iyo bilowday ayay leeyihiin, xataa odaga safaruu ku tegay meeshay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii kasoo kordhay ictiraafka Somaliland. Hawshaasu marka waa ka gudbaynaa, wixii kaloo warara ee arrimahan kasoo kordha waa arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza waxaa loo laayahay ciidan. Ciidan kasta wuxuu leeyahay anigu kuma jiro hub ka dhigis reer Gaza ah, aniga kuma jiro, laakiin wixii nabada oo kore xuduudaha la ilaalinayo, gargaarka iyo diyaaraan ah. Maraykanka iyo Israa'iil marka waxay rabaan qoladii meesha timaada inay aado hubka ka dhigto Xamaas. Marka yaa dariiq cidlaha loo diraa? Ciidan kasta way ogyihiin, dowlad kasta ciidankeedu inaysan u dirayn meeshaas. Haddii hubka dhigistu sahlan tahay, Israa'iil adiga maxaa hubka uga dhigi weysaa layidhi nimankan Xamaas, maxaa hubka uga dhigi weysa? Marka hadda ciidamada imaanaya sidee ugu fududaanaysaa inay kaalaya hubka dhiga, kaalaya hubka dhiga? Xaggee marka nimankan ma yeelayaan? Maba la heshiin. Adiga dowlad Falastiina ma ogolid, adduunkii oo dhan oo ictiraafay dowladdii, xataa dowladihii ku jiray golaha ammaanka, Faransiiskii, Ingiriiskii oo Falastiin ictiraafay.
Maxaa u diida adiga? Marka sheekadaas halkaasi maraysa. Marka hadda waxaan leeyahay, Bakistan ayaa tiri annagu ciidan waa u diraynaa Gaza, laakiin ma ka shaqaynayno hubka dhigista Xamaas. Agteenna hadday hubka kula laafyoonayaan ma taabanaynin. Israa'iil marka ma jecla qolo saas dhahays. Waxay rabtaa niman dhahaya annagu hubka dhigistaan ka dhigaynaa, xoogaan uga dhigaynaa, inay iyadu ku nasatay rabta. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay caawa Bakistan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto ama ay aado Gaza, waxayna sheegeen inaanay marnaba ka shaqayn doonin hubka dhigista Xamaas. Hawsha ciidankeenu kama shaqayn doona yidhaahdeen. Marka hawshaas halkaasay mareen. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin, warbixino la helaya waxay sheegayaan Israa'iil inay saddex dowladood ayaa hadda noo ogolaatay inaan ciidan soo dirnay yidhaahdeen. Dowladaha lama sheegin, qaarkood ayaa waxay sheegayaan Indonesia in la leeyahay way ogolaatay, laakiin maxay ogolaatay? Inay ciidan soo dirto. Bakistan waa soo diraysaa, laakiin sheekadan nin walba wuxuu diiday ciidankii lasoo diri lahaa in halkan lagu jiheeyo hub ka dhiga Xamaas. Ayaguna ma ogola, dowlad ogol ma jirto. Xataa Talyaaniga iyo dowlado badan ayaa arrinkaa maaragtay markii hore ogolaa, hadda qolo walba dibay uga gaabsanaysaa. Jarmalka toosayba u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu sheekadu saas hadday tahay wax ciidana aan halkaa u dirayno male. Haddaba qadar xayeysiisha waxaan galaynaa faahfaahinta weerar maantoo dhan ku socday Ukraine. Way yaabeen reer Ukraine, nagtaa laga saaray maanta. Sabdii ahayd saakii markuu weerarka bilowdayna waa sheegay. Haddana wararkii ugu dambeeyay meesha lagu kala hoyday ayaan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa berito oo Axad ah Florida waxaa ku ballansan Zelenski iyo Donald Trump. Donald Trump intuusan Zelenski soo dhoofinooba hadallo kasii hormariyay: inaa aqbasho waaye aniga nabadda aan wado, haddii kale culaysku uu ku saarnaana waa kaas. Ninka Ruusha ahna ninkan cadaadisuu sii saaraya. Weeraro aan horey loo arag ayuu maanta ku qaaday caasimadii Kiyef iyo meelo kale. Koronto maleh, qabow, dadkii xilli qabowbaha lagu jiraa, mugdi, qabow, dadkii waa isdhaceen. Dee ninka waxaa la rabaa in culays la saaro markii xagga uu tago uu yidhaahdo war waa ogolahay wax kastee, gacmaha taago. Haddaba marka ma dhici doontaa taas? Haddaba aad ituso khasaaraha dhacay maanta. Kiyef, caasimadda Ukraine, waxaa laga soo sheegayaa qabow, burbur iyo mugdi caawa. Waxaana la sheegay in arrintani ay fariin u tahay wadahadallada nabadda ka hor oo markaa Ruushku uu u dirayo reer Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 10 saacadood oo xiriir ah ayuu Ruushku wuxuu duqayn ku hayay isagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah iyo tobanaan gantaalo oo kuwa garbaha leh, kuwa codkooda ka dheereeya, kuwa balastiga ah ayuu ku garaacayay caasimadda Kiyef iyo dadka degan.
Waxayna sheegeen dadka caasimadda ku nool in weerarkan oo kale oo 10-kaa saacadood oo xiriira soconaya aanay weligood arkin tan iyo intii dagaalka uu bilowday oo Ruushka uu soo weeraray Ukraine. Goobaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah goobaha korontada laga dhaliyo, biyaha, meelaha halbowlayaasha ah ayaa la sheegay. Haddaba waxaa la sheegay in weerarkaasu ay saameyntiisu soo gaartay ilaa 600,000 oo qof ayay saameysaa laleeyahay. Sidoo kale 2,600 oo guri ayaa iyana dhibaatadan ay saameysay, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Ninkii waa galay 10 saacadood oo xiriira oo lagu garaacayo drone, gantaal la isugu dhaadhiibayo, midka garbaha leh, midka balastiga, midka codkiisa ka dheereeya. Nimankii waa la garaacay. Waxay yidhaahdeen dadku marka tanoo kale maba arkinayn, waa noo dhinnay intii dagaalku bilowday tano. Marka ninkan Ruushku cadaadis u saarayaa, awooddiina waa tanaa, Yurub waxba idinkama celin karto, sidaasaan idiin garaacayaa, saacadaan idin garaacayaa haddaan rabo, ee nabadda qaatu ka wadaa. Fariin waaye, risaala oo min Putin ka timid waaye. Marka berito kulanka Axadda waa la arki doonaa haddii Ukraine ay tanaasushay iyo in kale. Trump iyo Zelenski ma sidii hore haddana u murmi doonaan? Arrimahaas oo dhan ay ka hadlayaan wariyaasha. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaa noo ballan haddii Alla idmo. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaha, subscribe-ka ka heloob YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.